Askariga biliiska ee dugsigan ka baxaya waa inuu noqdaa qof qaadaya mas'uuliyadda dalka iyo dadka iyo diinta intaba xambaaraya. Halkaa taagan marka halkaa laga doonayo, heerkaa laga doonayo, dee waa inuu u qalmaa. Horta nin kastoo ah ku aragtaan qaad isagoo cunaya waa laga erayaa dugsiga. Awrka marka la doonaya in la rarto ee geela laga soo qabto, malaa dhaqankii miyigu dhallinyarada wuu ku yaryahay, markiiba in la rartaa miyay suuragal tahay? Maya, soo maaha. Qofkana intoo suuqa laga soo kaxeeyo in dareeska loo xidhaa la yidhaha bilays noqon ma suuragelayso. Waa in loo layliyaa shaqadiisa.
Taliye, waxaa weeye ciidankan oo ka kooban tiradiisu 226 askari.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa halkan ku diyaara difacadii 40aad ee ku soo biirtay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo tababar ku qaadanaysa dugsiga tababarka ciidanka biliiska ee Mujaahid Lixle Mandheera. Taliye, waxaa weeye ciidankan oo ka kooban tiradiisu 226 askari. Waxaanu codsanaynaa, taliya, inaad tababarkii u furto saaka aad u furi doonto, iyadoo ay haddeer ku jireen muddo yarood ee dhowr iyo toban cashaa, iminkana intii ka muuqato isbeddel badan, intii aanu gacanta ku haynina ay maxaa runtii aad iyo aad xaaladooda, dishibliinkooda iyo ciidanimadooda aad iyo aad u wanaagsan tahay. Ku soo dhow, taliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaadana aan oogno. Waxa la qabto waxa ugu horreeya camalka Ilaahay, amarka Ilaahay oo aynu qaadanno. Qaadashada amarka Ilaahayna waxa weeyaan kow waxa kaa salaadda. Halkan waxaa loo soo galaa layli, in qofka lagu layliyo oo loogu tababaro waajibaadkiisii ciidannimo ee laga doonayey. Waajibaadkaa laga doonayo waxaa ka weyn waajibaadka Ilaahay oo ah salaadoo ah layna faray dhammaanteen oon qofna laga dhaafin. Qofka salaadda dayacana ee amarka Ilaahay dayacana waxaa runa inuu shaqadiisa kalena dayacayo oonu wax lagu Aamina lahayn. Marka halka koowaad aynu qofka ka eegaynaa waxa weeyaan intuu Ilaahay ku xidhan yahay, Allihii abuurtay ma ku xidhan yahay qofkanu? Markaasaynu ku aaminaynaa hawsha qarankana, markaasaa lagu aaminaya. Askariga biliiska ee dugsigan ka baxaya waa inuu noqdaa qof qaadaya mas'uuliyadda dalka iyo dadka iyo diinta intaba xambaaraya. Halkaa taagan Marka halkaa laga doonayo, heerkaa laga doonayo, dee waynu u qalmaa. Waxaan u malaynayaa karateeriyadii ciidanka la marinayay dhammaan waynu wada marray, soo maa? Karateeriyada ninka ka soo baxaya shaandhadaasu reebi weyda soo baxay ee shaandhadaa ka soo baxa, shaandhada labaad ee aanu saarayna waxa weeyaan laba arrimood. Kow, horta nin kastoo aa ku aragtaan qaad isagoo cunaya waa laga erayaa dugsiga. Soo maqli maysaan? Taliyaha dugsiga waa mamnuuc ayuu ka yahay dugsiga, laguma cuni karo. Qodobka labaad waxa weeyaan qofku waa inuu ahaadaa qof dhowrsoon oo Ilaahay ka baqaya oo aan been aqoonin. Ummadda qofkaynu u soo saaraynaa ee askariga soo baxaya ee dugsigan tababarka ka soo baxaya, waxaynu ka doonaynaa inuu u qalmo halkaynu ka doonayno. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2025, tababarkii waa inoo furan yahay. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaa hamigaa qaataan oo halkan waa layli awrka marka la doonaya in la rarto ee geela laga soo qabto, malaa dhaqankii miyigu dhallinyarada wuu ku yar yahay, markiiba in la rartaa miyay suuragal tahay? Maya, soo maaha? Qofkana intoo suuqa laga soo kaxeeyo in dareeska loo xidhaa la yidhaha bilays noqon ma suuragelayso. Waa in loo layliyaa shaqadiisa. Balinta dugsi sare ka baxday gacanta taag. Secondary waa intiina badan, waa inta ugu badanba. Haye, deji. Jaamacad digrii yaa ka baxay? 16. Deji. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intiina badani secondary waa ka baxdeen. Secondary ninku marka uu ka baxana waa nin taagan heer wanaagsan oo wax la bari karo. Intaan halkaa gaadhsiisan inaha ka faa'iidaysatay intay halkan ku jirto. Buuggii qalinka haystaba sidato, macallimiintii way joogtaa. Kuwaa dugsiga sare ka baxay ee faraha badan leh ee gacanta taagaya kula joogaa oo wada macallin digriigii baa idinka buuxo, waa kuwaa gacanta taagaya. Jaaniska ka faa'iidaysay inta halkan ku jirto. Waxaad ku hamidaa adigoo wax garanaya inaad halkan ka baxdo. Waxaynu samayn doonnaa oynu tijaabadaa u qaadaynaa ayaa wax qori karadaa aynu dugsi sare ayaa ka baxay. Halkan waxaynu ka bixi doonnaa inagoo shuruucda biliiska oo dhan xambaarsan haddii la yidhaahdo. Macallimiinta dembi baadhista iyo oobiyada sida loo maxay loo diyaariyo kiiska iyo sida dembiga loo baadho, dhammaan macallimiintaasoo dhamme halkan ay iman doonaan oo waa lagu wada baranaya halkan dhammaan haddii la yidhaahdo. Nin dhisan oo waxbarashada uu soo bartay u qalma oo u diyaarsan inuu qarankiisa u shaqeeyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ayaa halkan ka bixi doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Insha Allah bismillaahi kariim, idinkoo diyaarsan baana ka bixi doontaan. Dareyskii ay xidhan tihiin obarkoorka waxaynu ugu talagalnay intaad dugsiga ku jirtaan inuu maxay ahaydee tababarku socdo, inuu maxay ahaydee lagu shaqeeyo oo tababarka lagu qaato. Waayo waa nafis, waa darees waaweyn, waxaa loogu talagalay tababarkaa loogu talagalay markiisa horeba. Waa ina maydhataan oo dar yeeshaan oo hagaajisaan oo khamiis walba isbakshi laga maro oo laga eego isagoo laalaaban oo kaawadeysa waynu dhigaa. Intaanu soo gaadhin haddii la yidhaha si deg dega bay u soo gaadhaysaa insha Allah, waa loo keenayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee aad ku soo biirteen ee aad tababarka ku jirtaan maanta dugsiga tababarka ee Lixle Mandheera, waxaan rajaynayaa inaad kula soo biirtaan xoog cusub iyo caqli cusub iyo maskax cusub iyo firfircooni. Taasaanu idinka rajaynaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado insha Allah bismillaahi kariim. Waanay suuro geli doontaa waa ku soo beeri doontaan. Khayr oo dhan Allah ina waafajiyo, shar oo dhan Allah inaga duwo, roobkana Allah inoo shubo.
Macallimiintii waa idin diyaar, dugsiguna waa furan yahay. Nin waliba wuxuu la soo baxaa buu leeyahay. Habsan waa zero, ma maqli karno. Nin tababar ku jira baa ka habsaamay fayl, ma dhici karto. Macallimiintiinna waa maqlaysaa, taliyii dugsigana waa maqlayaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa, dhubboo nina ah oo dugsiga tababarka ku jira qaad laguma arki karo, mamnuuc.